Halkani waa RTN.
Iyadoo intii muddo ahba uu khilaaf ka taagnaa xadka ay wadaagaan kawntiyada Tana River iyo Kitui, ayaa weli waxaa sii xoogaysanaya muranka iyo gacanka hadalka u dhexeeya labada bulsho ee ku kala nool kawntiyadaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in guryo laga gubay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda kawntiga Tana River, halka geel fara badan laga laayay. Qaar ka mid aha bulshada ku dhaqan Biisaan Hargeysa oo ka tirsan kawntiga Tana River, oo iyagu ah dadkii guryahoodii la gubay, xoolahoodiina la laayay, oo la hadlay telefishinka RTN iyagoo geedo hoostooda hoy ka dhigtay, waxa ay eedda dusha uga tuureen ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay iyagu dhibkaasi u geysteen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Dhuwow Axmed. Ciddaan meesha degan iyo gurigaan la gubay oo sidan la yeelay aniga iska leh. Goor oo 6 saac iyo meelahaas ayay dowladda Kenya oo county Kitui askar ka imaatay oo dhanka Mukambaana nagaga imaatay ee ciddan weerar ku soo qaaday. Duunyadii iyo dadkiiba dab baa la geliyey, geeli falaar baa lagu laayey, reerkii oo dhan degey dambas baa laga dhigay. Ilaa saacaddan wax oo gacan lagu hayana ma ay jirto, wax caawinaad oo dhanka dowladda aan ka haynana ma ay jirto. Macal kuurooyinkii, kibaandhooyinkii, 15 kibaandho ayaa lagu gubay ciddan.
Aamino Ibraahim Bucul baa lii dhahaa. Aqalkayga waa la gubay anoo ilmo yaroo 3 bilood dhalan haysto. Lix canug baan haystaa. Gogol waxaan haystaa male, baad waxaan haystaa male, adduunyadayda way kala carartay. Marka carruurta unbaa gacanteeda ku soo hareen.
Amin hergelka oo 5 saacaan joognan bay gaaladiina soo gashay. Ilmahan oo yaroo 2 bil dhalana waan watay, waana la gubay. Wixii raashiinaha, wixii biyaha waa nagala gubay. Hadda iyo sidii bannaan baan tuurana. Qorrax waxaan karsanay, waxaan cunumahayn, xoolihii gacantay ka baxeen. Bacdi dhibkii iyo qorraxdii baan si u tuuran.
Intii aan ku guda jirnay socdaal shaqo oon ku tagnay goobihii dhibaatadu ka dhacday, ayaa dadku waxa ay soo bandhigeen rasaas ay sheegeen in loo isticmaalay laynta xoolahooda, iyagoo sheegay in rasaastaasi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka ee loo yaqaano KDF ta, waxayna dowladda ka codsadeen inay gargaar la soo gaarto, arrintaasna wax laga qabto.
Meeshan reerkii lagu gubay waa reerkaygi. Carruurtan la baabiyey iyo ciddan la dhumiyey ciddaydii wey. Hantidaydii iyo carruurtaydii iyo xoolahaygii oo idil dowladda askari umbaa noo imaaday, waa wuxuu burburiyey iyo wuxuu carre inbay noqdeen. Xoolihii geel gacantuu ka baxay, wax la qasho iyo wax dhumo, ari wax gaari lagu riti iyo Ilaahay ku reen wax fakado. Hadda carruurtii baan gacmaha haynaa. Guri ay galaan male, meel ay istaagaan male, waxay cabbaan male, waxay cunaan male, wax dadkii wax lagu qaadahaya male. Gaari ma haysano, gaadiidkaanadii iyo wixii idilba duurkay raaceen. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, meesha ayada ee dhib weyn baa naga qabsaday, dowladda inay meesha ayada gacan naga siiso oy naga soo gaarto.
Xildhibaanka degmada Bura ee kauntiga Tana River, Cali Wariyow, ayaa sheegay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo labada guddoomiye ee dhanka nabadgelyada ee kawntiyada Tana River iyo Kitui iyo welibana wasiirka arrimaha gudaha amniga dalka Joseph Nkaissery, isagoo tilmaamay inay iyagu qaadayaan mas-uuliyaddaasi.
Indhaxumo intaa aan aragnay nagu filan. Boundary dispute baa horaan jiray. Kadib waxaa nala sheegay guri baa la gubay. Kadib haddana geel baa la dhammeeyey, kutaabo qur'aanaa la gubay. Saaka meejaasaan tagnay, intaasoo neefoo geel oo la dilaan kor istaagnay, aan tirinay, 105 ay gaareen. Waan ka xunna, kama filaynin dowla Kenya oo Afrikaan ama adduun sila intaa dhan ku qaadi shicib oo meejaa degan. Uma filay, kama filaynin dowla Kenya. Arrinta markay dhacdo waan ka xunna. Waxaan rabaa tillaaba in laga qaado Nkaissery iyo police commander oo arrintaa ka shaqeeyey, tillaaba in laga qaado oo raggaa holahiis la laaye compensation in loo suubiyo. There's no two way about it. This is infringement of human rights and we will sue these people. Nkaissery is not above the law. He cannot kill our animal. He cannot kill our animal at will. He's not above the law. We employed him, we vetted him, and we can bring him down. We can. Dood baa ka dhexeeya ku saabsan buunda Kitui iyo Tana River County ka dhexeysa, xuduud ku saabsan Tana River iyo Kitui. Marka ma ahayn, maxaa weeye, maxkamadaan tagnay, waa la yeeray ciddi waxay hayaan inay miiska saareenay ahayd. Ma aha intay Tagaan oo guriga gubaan, kutubaha gubaan oo hoolaha laayaan ma ahayn. Maxkamadda inay tagee ahayd. Marka arrinta ma aha buunda, arrinta waxaa weeye Soomali seen ka qumina Kitui. Dowladiyaa gubta, boolisaa gubta. Caddaamo waxaan ku tusnay risaastaan ku tusnay oo ku qoran KDF, kutaabihii la gubaan ku tusnay. Ciddii goobjoog ka ahayd oo markay boolista hoolaha laaysa goobjoog ka ahayd baan wada soconnaa hadda.
Maalqabeenno fara badan oo maalinkii shalay ahaa geeloodii foofiyey ayaa maanta waxa ay ku soo aruursadeen goobaha fadhi ku-dirirka ee shaaha laga cabo, ayagoo uga sheekaynaya qisadii qabsatay dadka goobahaas jooga. Dowladda dalkani Kenya weli wax jawaaba kama bixinin xasuuqa loo geystay geelaas. Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, countiga Tana River.
Halkani waa RTN.